Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Togdheer, Maxamuud Xasan Salebaan Doob, oo saaka warfidiyeenada kula hadlayay afaafka hore ee cisbitaalka weyn ee magaalada Burco, ayaa sheegay inaanay wakhtigan jirin wax ambalaas oo uu leeyahay cisbitaalka weyn ee magaalada Burco, taasina ay sababi karta, buu yidhi, in si fudud uu ugu faafo cudurka saameynta ba'an ku yeeshay dunida ee COVID-19, maadaama oo aan lahaynin baabuurta gargaarka degdega.
Waxaan hor taagannahay afaafka hore ee maxay tahay cusbitaalka guud ee gobolka Togdheer, magaalada Burco. Sida runtii cusbitaalka gudihiisa waan soo kormeernay, shaqada cusbitaalku way socotaa, waana heegan bay ku jiraan shaqaalaha cusbitaalku. Sida runtiya dadkana waa loogu shaqaynaya, laakiin cusbitaalka waxaan ku soo aragnay baahi aan maanta inay bannaanaato aanay suurtagal ahayn. Cusbitaalka u adeegaya dadka ka badan reer Somaliland lagu qiyaaso inay yihiin maxay tahay half milyan u adeegaya iyo weliba gobollada bari oo dhan, male hal ambalaas male. Mar hore baaq baanu dirnay annagoo dareenka dadkayaga la qaybsanayna, iminkana waanu diraynaa. Waxaa halkan ka dhacday 2019-kii inuu soo booqday oo cusbitaalka uu yimi agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Xergeeye, inuu yidhi ambalaastii waxay ku jirtaa miisaaniyadda sanadkay ku jirtaa. Ummadda gobolka Togdheer waxay filaysay in miisaaniyaddii 19-ku mar hore dhammaatay inuu gaadhiga gaadiidka ambalaaskii soo gaadho. Gobolkan oo ah gobol ka kooban 14 degmo, ahna gobollada ugu dadka iyo baaxadda badan leh marka xaqiiqada xagga dhulka laga hadlayo, isagiyo gobolka Sanaagba ugu ballaadhan. Gobolka sidaa u ballaadhan hal ambalaas ma dhex yaallo subaxaa saaka ah cusbitaalkeedii guud. Degmooyinkoodana hadalkeeda baddaa, xanaanooyinkooda hadalkooda baddaa. Waa maqlayseen shacabkaoo ka hor cabanaya oo maxay tahay ambalaas bareefada loo kiraynayo qofkii naqasku hayey, oksijiinta u baahnaa. Waxaanu ugu baaqaynaa xukuumaddii malaa iminka waynu baaqeedii wuu dhammaaday, shan jeer baynu u baaqnay. Agaasimina waabu qirtay inaanu Burco waxna u soo sidin, wax hore ugu qorshaysnaana aanay jirin.
Gudoomiye Doob oo hadalkiisa sii wataya waxa uu eeda u soo jeediyey barasabka gobolka Togdheer, Maxamse Maxamed Cabdi, oo uu sheegay inaanu xaaladda gobolka Togdheer war ka haynin. Waa sida uu hadalka u dhigay.
Mas-uuliyiinta gobolka joogta ee ku mashquulsan wax aan dani dadka ugu jirin ee fadhiidka, waxaan leenahay waar gobolkiinna ka shaqeeya, gobolkiinna ka shaqeeya. Oo maxay haytoy waxaa loo baahan yahay inaad kormeer ku samaysaan, inaad dadkoodna ogaataan, dareenkooda la qaybsataan, waxa ay maxay haytoy doonayaan aa ogaataan oo dareenka dadka aa yeelataan. Badhasaabku makarantiin buu ku jiraa, lama arko, meeluu maraayo maanaan arag.
Gudoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer ayaa sidoo kale shirkadaha waaweyn ee Somaliland iyo sidoo kale magaalada Burco ugu baaqay inay ka qayb qaataan soo iibinta ambalaasyo ay yeesho cisbitaalka weyn ee magaalada Burco, maadaama uu sheegay inaanay wakhtigan u lahayn wax ambalaasa.
Waxaan ugu baaqayaa ganacsatada gobolka Togdheer, maadaama la joogo bil Rabadaan, shirkadaheenna waaweyn sida Dahabshiil, Telesom, Deero, Xarbi, Asal Maydi, maxay toy Inasofe, ragga la midka ah ee maxay toy dhaqaalaha lagu tumaayo gobolka Togdheer, Oomaar, in aad la soo gaadhaan cusbitaalka guud ambalaasyo. Weliba xabaday kuma filla, gobolku waa gobol ballaadhan, midhi kuma filla, labo, saddex, afar si loogu adeego dadka. Xilliganoo la sheegayay inuu jiro xanuun dee maxay haytoy dunidoo dhan saameeyey oo sida runtii dhibaato badan adduunka ku haya oo gurmad lala tacaalayo, xataa al'aan kormeer kuma imanin guddida maxay haytoy isu xilsaa loo xil saaray coronavirus, may soo booqan xitaa waxa ka jira gobolka Togdheer. Gobolkan Togdheer waa gobol la ilaawey, xukuumaddii waynu ka daallay. Madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland 100,000 oo baaq baa dadka reer Burco u diray. Cusbitaalka intaasoo jeer baa laga hadlay, wax allaalo wax loo soo qabtay ma jiraan. Waxaan leenahay cusbitaalka gobolka Togdheer ha lala soo gaadho ambalaasya, ha lala soo gaadho oo ambalaasyo deg dega weliba ha lala soo gaadho, qaar bishan aan dhaafin shanaad ha lala soo gaadho baanu leenahay.
Nuux Maxamed Cabdi, Badda Cas 24 TV, Burco.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube, sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa wehelka waxa aad tabayso.